Asalaamu calaykum saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta waxaa ku saabsan yahay ciwaan kasoo aragtan ayuu ku saabsan yahay. Maanta waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob aan ka dhihi doonaa showgii Hibo Nuura oo social media aad u qabsaday, kana xanaaqay reer Somaliland, aadna ugu farxeen in laga joojiyo gabadhaasi showgeeda magaalada Muqdisho iyo ciyaal Xamar. King of City yaa anugu ma dhihi kara King of City, Queen of City oo iyaduna mar dhoweyta soo hadashay oo ku jees jeesta Hibo Nuura, Queen of Hargeysa. Marka waxaan leeyahay horta anigu ani ahaanteyda shaksi maan ahay, shaksiga aniga aan ahayna waxaan maaragtay u sheegayaa amba reer Xamar aan ku raacsanay inay joojiyaan showgaa, sababto tahay iyadaa iskeentay gabadhaasi. Waddan dhan oo cayday, waddan dhan oo ku xadgudubtay, waddan dhan oo ay tidhaahday maaragtay waxba nagalama dhexeeyaan, ay haddana inta dhis dhistiri ay beriisu doonatay. Marka anigu waa idku raacsanay reer Xamar, wallaahi bilaah, daree Somaliland waa idku raacsanay. Ficilka inaad samaysaanna xaq baa u bay leediin, ma fahanteen? Ma tihiin dad bilaa ficila dee. Hadduu showgaasi dhici lahaa bilaa ficil baan idin aqaan lahaa anigu abti. Gabadhaas waa gabadh cayday, soo eriyay, weliba diyaaradda hore ugu soo celinaya, yani magaalada laba lugood dambe daba dhigina. Waxaa leeyahay reer Somaliland na waa qaldatiin haddaad tihiin dhalinyarta, ayaan anugu si gaar ula hadlayaa. War dadkeena reer Somaliland ee caanka ee fanaaniinta ah ee maarata gudaheena wax ka ah aynu ilaashano oo aynu inagu wax ka dhigno, ma fahateen? Oo aynu garab istaagno oo aynu sabadgarayno oo aynu horumar gaadhsiino. Reer Xamarku maxay nagaga duwan yihiin? Waxay nagaga duwan yihiin dadkooda ilaa kamo ahaado indhaala way dhiirigeliyaan, way support gareeyaan, waxbay u qabtaan, ma fahanteen? Idinka laakiin xaasidiin baa tihiin. Run marka laydin sheegayo, aniga gaamka YouTube-ka balii kalkaciyo kaas ma laydka heli maayo dee, ma fahanteen? Marka waxaan idin leeyahay reer Somaliland, reer Somaliland, dhalinyarteena aynu support garayno, dhalinyarteena aynu maarata horumar gaadhsiino oo aynu maaragtay wataa dhalinyarteeni maanta fanaaniinta ahayd Muqdisho laga hor istaagay laleeyahay horey noo cayday iyo horey wax noogu qaatay iyo hees, ma garateen? Waxaasna waxa kalifaya waxa weeyaan innaga gudaheena weeyaan. Marka aynu gabadhana support garayno oo gabadha garab istaagno, aanu gabadha markay saa usoo noqoto aan shooyada oo kala kicino, aanu garab istaagno, milyanka ku tuurno meel kasta, aynu maaragtay aynu garab qabanayna tahay, ma fahanteen? Waxaan kaloo sheegayaa fanaaniinta caanka ah ee reer Hargeysa ee reer Somaliland duriyadda ah, waa niyahow idinku sharafta ha iskaga ciyaarina, sharafta ha iskaga ciyaarina. Meel intaad caydaan marka hore, marka dambena brisa ka raadina oo dhena xamre raadin oo xamar hooye niyo wax ma idiin sheegaa niyo ar waxay naga daa waxaas ma maaragtay ma qabato. Hadalka kiisa adag adeer ku adkaysta marka hore, ma fahanteen? Qodob ka istaagnaada, qodobkaad ka istaagnaateen marka hore meesha ka istaagnaada oo dib hawa cacayna, ma garateen? Haddii kalena caydaanna dee waddankiina jooga aaminayna adeer, ma fahanteen? Saas ayay soo gudbinaya Queen of City iyo Queen of City. Iyada waxaa leeyahay Queen of City, Muqdisho adeer adigu kama talisid, ciyaal qasqas baad ka ciyaal qasqas, ma fahanteen? Marka waxba lagaa weydiin maayo adiga, yaa adiga Queen of City waxba lagaa weydiin maayo. Waxaa laga yaabaa inay kaa power saraystaba Queen of Hargeysa, ma garate? Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho iyo reer Somaliland, reer Muqdisho waxaan leeyahay weliba hablaha ma kala ceshanaa, yaa hablaha ma kala ceshanaa abti. Warwada salaam.